Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanta wanaagsan daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta iyo sharafta naga mudan, kusoo dhawaada wararkeena shabakada wararka Gaashaan Wadani Soomaaliya TV. Waa 22-ka bisha Abriil, sanadku waa 2021. Qodobada wararka daawadda haddii Allah awooda inoo ogolaada waxaa qaybi ka ah dagaal ka dhacay maanta garoonka diyaaradaha Aadan Cadde International Airport ee magaalada Muqdisho. Maxaa sababay in dagaalkaas uu dhex maro shaqaalaha iyo sidoo kale ciidamada NISA oo ku sugan islamarkaana suga ammaanka garoonka diyaaradaha Muqdisho? Maxaa sababay dagaalkaasi oo soo noqday in ka dhaca garoonka diyaaradaha Aadan Cadde International Airport ee magaalada Muqdisho? Beesha caalamka iyo sidoo kale golaha badbaadada qaran ayaa fariimo adag u diray beesha caalamka, islamarkaana ka codsaday madaxweynaha Farmaajo mudaxileedkiisa 2da sano ee loogu kordhiyey aysan marnaba soo dhaweyn doonin. Madaxweynaha Farmaajo, madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday oo beesha caalamka kala kulmaya cadaadiskii abidkii ugu weynaa. Siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo iibsaday hub aad u culus. Xaaladda Muqdisho oo kacdoon laga dareemayo aad inay u kacsan tahay caawa. Qodobada iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan haddii Allah awood inoo ogolaado. Haatan kusoo dhawaada warkeenii oo faahfaahsan. Fadlan haddii aad nagu cusubta, ka mid noqo saaxiibadana ku xidhan shabakada wararka Gaashaan Wadani Somali TV, adigoo kasii sheergaranaya, comment ka bixinaya, subscribe-tana taabanaya. Waa hagaag. Garoonka diyaaradaha Aadan Cadde International Airport ee magaalada Muqdisho ayaa la sheegay in maanta galinkii dambe uu shaqaale ka tirsan madaarka Aadan Cadde International Airport iyo sidoo kale ciidamada nabad sugidda NISA ee ku sugan garoonka diyaaradaha halkaasuu dagaal ku dhex maray oo gacan ka hadala. Dagaalkaas oo sababay in gabi ahaanba ay istaagto shaqada garoonka diyaaradaha Aadan Cadde International Airport. Garoonka Aadan Cadde ayaa lagu arkayaa burbur soo gaaray qeybta VIP da iyo sidoo kale qeybta fiisayaasha ee caalamiga ah ee ku yaala bartamaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde International Airport. Garoonka ayaad ku arkaysaa in la soo gaarsiiyey khasaaro weyn oo dhanka VIP da iyo qeybta martida, waxaana sababtay in diyaaradda markii soo caga dhigatay diyaaradda Qatar Airways oo waday dad ajaaniib ah, islamarkaana gudaha dalka Soomaaliya la rabay inay soo galaan. Ciidamada NISA ee ku sugan garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde International Airport iyo sidoo kale qaar ka mid ah shaqaalaha airportka ayaa halkaasi dagaal xoogan uu ku dhex maray oo gacan ka hadala. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaana ka hadlin wixii maanta ka dhacay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde International Airport, islamarkaana ahaa dagaal gacan ka hadal ah oo qaar ka mid ah shaqaalaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde International Airport qaarkood la dhaawacay. Wararka rasmiga aan ka helino maanta ama caawadan ay la hadlayno ayaa sheegaya in khasaarahaas uu soo gaaray qaar ka mid ah shaqaalaha garoonka iyo sidoo kale burbur lixaad leh oo ka muuqda qeybta VIP da ee garoonka diyaaradaha Aadan Cadde International Airport. Wararka rasmiga aan ka helina garoonka Aadan Cadde ayaa sheegaya in gebi ahaanba istaagtay iyo socodka dhammaan shaqadii ka socotay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde International Airport. Goobtaasi ayaa waxaa kusii qulqulayay ciidamo fara badan oo ka mid ah ciidamada nabad sugidda ah ee NISA ayaa ku dardaba gaadhay goobtaasi oo ka dhacay dagaalka u dhexeeya ciidamada iyo sirdoonka ee NISA iyo sidoo kale shaqaalaha ka tirsan garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Xaaladda Muqdisho oo kacdaan xoogan laga dareemaya ayaa tan oo kale waxay ku keeni kartaa khalkhal siyaasadeed oo awood leh, maadaama meesha keliya la rabay inay xasisho ay ahayd garoonka diyaaradaha ay dadku inta badan ay gacanta ku hayaan, maadaama ay kasoo degayaan diyaaradaha international iyo diyaaradaha caalamiyaba. Garoonka diyaaradaha Aadan Cadde International Airport ayaa maanta lagu arkayaa fal aad u xun oo ka dhacaya isla gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde International Airport. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa gebi ahaanba ka hadlin falka nuxuusnimada ay ka dhacaya gudaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan airportka oo ahaa barta keliya ee isha dadweynaha ay ku hayaan, islamarkaana ah goobta keliya ay ka dulaan madaxda iyo sidoo kale dadka hay-adaha caalamiga ay kasoo degaan. Garoonka diyaaradaha Aadan Cadde International Airport ayaa ku arkaysaa qaybta VIP da ama qaybta fiisayaasha in loo geystay burbur lixaad oo u dhexeeyo ciidamada nabad sugidda ee NISA iyo sidoo kale ciidamo taabacsan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaa la sheegay in garoonku gebi ahaanba ka muuqdo burbur lixaad leh oo sababay kadib markii dad ajaanib oo la soo diyaaradda Qatar Airways soo caga dhigatay garoonka diyaaradaha, dadkaas oo la rabay in gudaha magaalada Muqdisho ay soo galaan ama wadanka Soomaaliyaba. Shaqaalaha ka tirsan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ayaa is hortaagay dadkaasi, islamarkaana sheegay in dadkan aysan haysan liisan iyo sidoo kale soo dhaweyn loo sameeyey. Waxaana halkaasi dagaal xoogan ku dhex maray shaqaalaha garoonka iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan ciidamada NISA oo ku sugan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde International Airport. Wararka rasmigaana ka helina garoonka ayaa sheegaya in gebi ahaanba oo ilaa maanta uu sabi ahaanba uu shaqada laga joojiyay garoonka diyaaradaha, kadib markii shaqaala badan oo ka tirsan shaqaalaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde International Airport gebi ahaanba halkaasi loo geystay dhaawacyo kala duwan oo fuliyo dhaawacyo fufuuda. Ciidamo fara badan ayaa haatan kusii qulqulaya garoonka diyaaradaha Aadan Cadde International Airport, islamarkaana gaadhay goobta uu ka dhacay shaqada u dhexaysay ciidamada iyo sidoo kale dad shaqaalaha ka tirsan shaqaalaha ka shaqeeya garoonka Aadan Cadde International Airport. Dadka ayaa arrinkan waxaa ku noqotay fajac iyo ama kaag, maadaama ay markay arkeen social media iyo sidoo kale baraha bulshada. Waxaad ku arkaysaa muuqaalo argagax leh oo ka muuqda garoonka diyaaradaha Aadan Cadde International Airport. Dadka ayaa inta badan waxa ay Aada uga xumaadeen waxyaabaha laga soo gudbinayo caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Barta keliya dadka ishay ku hayeen ay ahayd garoonka diyaaradaha Aadan Cadde International Airport inuu noqdo meel khallaasay iyo sidoo kale ay ka jirto amni xumo isla gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde International Airport. Waa hagaag. Urur goboleedka IGAD iyo sidoo kale waa beesha caalamka ayaa gebi ahaanba dhaliilo waaweyn u joojiyay madaxweynaha muddaxileedkiisu dhamaaday, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyagoona dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweynaha xilka ka dhamaaday ee mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo laga codsaday in dib loo furo heshiiskii 17-kii Disembar 2020 ay wada gaadheen madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa maamul goboleed dalka Soomaaliya. Madaxweynaha muddaxileedkiisu dhamaaday, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa arrinkaasi iska natiraya, isagoona madaxweynuhu rabo in muddada 2da sano ee xilka loogu diray uu sheegay inuu dalka ay ka dhacayso doorasho cod iyo qofa, kadib markii aan si rasmi ah loo dhaqangelin heshiiskii Disembar 2021. Beesha caalamka iyo sidoo kale ururada ka faallado arrimaha caalamka iyo ururka Badbaado Qaran ayaa fariimo adag u diray beesha caalamka, islamarkaana ka codsaday in madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, si rasmi ah uu u hirgeliyo heshiiskii Disembar ee doorasho 2020 ay wada gaareen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale madaxda dowlad goboleedka dalka Soomaaliya. Madaxda Badbaado Qaran ayaa muddooyinkii dambe fariimo adag u dirayay beesha caalamka, kana codsanayay in madaxweyne Farmaajo uu dib u furo wadahadaladii u dhexeeyey dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa maamul goboleed dalka Soomaaliya. Madaxweynaha muddaxileedkiisu dhamaaday, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa arrinkaasi iska natiraya, isagoona rabin inuu dib u furmo wadahadaladii u dhexeeyey dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale dowladaha xubnaha ka ah dowladda. Waxaana madaxda goboleedka IGAD iyo sidoo kale beesha caalamka iyo urur goboleeda ayaa si rasmiya madaxweynaha uga codsaday in dib loo furo wadahadaladii u dhexeeyey madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale madaxda dowlad goboleeda dalka Soomaaliya. Wararka rasmiga aan ka helna magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, ayaa sheegaya caawa in cadaadis xoogan uu kala kulmaya beesha caalamka iyo sidoo kale ururada ka faalado arrimaha siyaasadda Soomaaliya madaxweynaha muddaxileed kusoo dhamaaday, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo madaxda goboleedyada iyo sidoo kale beesha caalamka ka codsatay in dib loo furo heshiiskii Disembar ee 2020 ay wada gaadheen madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa maamul goboleedyada dalka Soomaaliya, kadib markii uu fashilmay shirkii muddooyinka dambe ka socday teedhada Afisyooni ee u dhexeeyay madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo madaxda dowlad goboleedyada dalka Soomaaliya. Siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, oo ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxweynenimo ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, ahna gudoomiyaha xisbiga Wadajir, ayaa la sheegay inuu soo iibsaday abad ciidamada u tira badan iyo sidoo kale gaadiid dagaal oo gaashaman. Ilaa lix gaadhi oo tiknikada ah kuwa gaashamada dagaalka ah ayaa la sheegay inuu soo iibsaday siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Siyaasiga oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaalida ee ugu caansan ayaa la sheegay inuu soo iibsaday qoryaha fudud iyo sidoo kale qoryaha loo yaqaano AK-47-ka iyo qoryaha loo yaqaano dhishikaha ee baabuurta la saaro. Siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa la sheegaya, wararka rasmiga aan ka helina ay sheegayaan in gebi ahaanba lagu arkayo baabuur cusub oo soo iibsanaya siyaasiga, kadib markii uu wacad ku maran isaga iyo siyaasiyiin kale oo ka tirsan mucaaradka dowladda federaalk ee Soomaaliya inaysan gebi ahaanba ay kasoo horjeedaan madaxweynaha muddaxileedkiisu dhamaaday, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah siyaasiyiinta mucaaradka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa la sheegayaa in uu soo iibsaday abid gaadiid dagaal kuwii ugu tiro badnaa, islamarkaana uu rabo in khalkhal xoogan uu ku geliyo caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Wararka rasmiga ee kelana caasimada Soomaaliya ee Muqdisho caawa ayaa sheegaya in xaaladda Muqdisho aysan caawa ahayn mid laisku sii halayn karo, islamarkaana aysan jirin wax deganaansha oo laga dareemayo caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Siyaasiga oo ka qaybgelaya shirkii muddooyinkii dambe u socday beelaha Habweynta Hawiye, islamarkaana hanjabaado weyn u diray madaxweynaha muddaxileed kusoo dhamaaday, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ku aadan inaysan marnaba aysan aqbali karin madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dalka oo ku haysto qasab, islamarkaana uu qasab ku hogaamiyo dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha muddaxileedka kusoo dhamaaday, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa dhaliilo waaweyn kala kulmaya beesha caalamka iyo sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa laga codsaday in dib uu u furo wadahadadii u dhexeeyay dowladda federaalk iyo kuwa maamul goboleed dalka Soomaaliya. Madaxweynaha muddaxileedka kusoo dhamaaday, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa cadaadis xoogan ay saarayaan qaar ka mid ah ururada ka faalado arrimaha siyaasadda iyo sidoo kale waa beesha caalamka ayaana marnaba soo dhaweyn muddo kordhinta loo sameeyey madaxweynaha muddaxileedka kusoo dhamaaday, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo isla haatan ku cadaadis xoogan uga imaanaya beesha caalamka iyo sidoo kale siyaasiyiinta Soomaaliya. Waxaana wararka rasmiga kelina caawa magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, ay sheegayaan in siyaasiyiinta mucaaradka dowladda federaalk ee Soomaaliya ay iibsanayaan abid ciidamadii ugu tiro badnaa. Madaxweynihii hore ee dowladda kumeelgaarka ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayaa isna la sheegayaa inuu iibsaday tiknika fara badan oo dagaalka kuwa gaashaman ah iyo sidoo kale qoryaha loo yaqaano dhashiikaha iyo sidoo kale qoryaha fudud loo yaqaano AK-47-ka. Waxaa la sheegay in mucaaradku ay isku fidiyeen gebi ahaanba magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, iyadoo laga cabsi qabo in dagaal uu ka dhaco caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Beesha caalamka ayaa walaac xoogan ka qabta xaaladda cakrina ka taagan arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale madaxweynaha muddaxileed kusoo dhamaaday, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ah gebi ahaanba aan la soo dhoweyn muddo kordhinta loo sameeyey muddo 2 sana dalka inuu madaxweyne kasii noqdo.
Siyaasiyiinta mucaaradka oo wacad ku maray inaysan marnaba aysan aqbali karin in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waddan kasii noqdo muddo 2 sana madaxweynaha dalka Soomaaliya. Beesha caalamka ayaa sheegtay inay walaac xooga ka muujinayso arrimaha khilaafsan iyo sidoo kale arrimaha laga cabsi qabo ee ah inuu dagaal ka dhaco magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Warbixintii aad kala socoteen shabakada wararka.